Waxaa maanta sawirkiisa la soo iclaamiyey oo 16 milyan oo dollar lacagtaas ka mida qaatay nin la yidhaahdo Waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ood joogtaan, horta waxaan idin leeyahay maanta maalin jimcay ahayd, jimca mubaarak. Oo waxaa saacaddan isoo geliyey Facebook Liveka oo late-ka ah. Chance ayaan maanta waayey, chance ayaan maanta waayey aan idinku soo galo, oo ah yani inaan liveka soo galo oo idinla wadaago barnaamijkeennii xiisaha badnaa, shacabkao dhanna wada sugeen iiga barateen, ee ahaa Maanta iyo Minnesota. Waxaan ahaa safar baan u baxayey, sidaa darteed hawshii oo dhan baa maanta saa iga soo noqotay. Documentigaan soo dhammeen, kan kale soo dhammeen, kan kale soo dhammeen, anigoo dhan baa maanta waxaan isku noqday jam. Mar baaba dibadhac ugu imaan lahaa. Marka insha Allah haddeeraan chance-ka idiin helay, reer Minnesota iyo caalamkao dhan. Maanta iyo Minnesota, si aad la wada socotaan, waxaa gobolka Minnesota ka taagnayd fadeexaddii ugu weyneyd abid ee ku dhacda community muslina, Somali community, taas oo ahayd musuq maasuq aad u ballaaran oo lagu dhacay lacag 300 oo milyan oo dollar gaaraysa oo loogu talagalay raashinka caruurta after school program. Dadka lacagtaa badideeda dhacay, inta ugu badan dhacay, waxay ahayn dad Soomaaliyeed, waxayna ahaayeen dad muslima. Waxaa loogu soo dhiibay caruuro muslina u badan iyo caruuraha qaxootiga u badan, oo weliba kuwa Soomaaliyeed ay tahay in ay siiyaan. Sidaa darteed waxaa maanta sawirkiisa la soo iclaamiyey oo 16 milyan oo dollar lacagtaas ka mida qaatay nin la yidhaahdo Cabdicasiis Faarax. Waa wiil dhallinyaro Soomaaliyeed, sunnadii ka muuqato, waana wiil wadaada. Wuxuu noqday Cabdicasiis Faarax shaksigii ugu horreeyey oy sawirkiisa public soo dhigaan saxaafadda gobolka Minnesota. Haddaba waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeedow inaan idinla wadaago sawirka. Waa kuma Cabdicasiis Faarax? Muxuuse qaban jiray? Okay. Okay, isuga. Cabdicasiis Faarax waa ninkaas aad aragtaan, sunnadii ayaa ka muuqata, maasha Allah. Waa nin wadaada yuu ahaa, nin wadaadu ahaa. Waa ninkaas aad aragtaan, si fiican baad u aragtaan. 16 milyan oo dollar ayuu qaatay. Waxa uu ku iibsaday guryo, gawaadhi, gas stationno. Qoraalka qofkii Facebookgayga gala wuu arki karaa. Lacagtaas 16-ka milyan, 12 wuxuu ka qaatay organisationkii dambe ee maalinta dhaweyd Kera. 4 milyanna waxa uu ka qaatay Sweet Girl Amy. Anigu wadaad hadda odhan maayo, waxaan leeyahay ex wadaad weeyaan, waa ex wadaad sida uu soo qoray Cabdiqaadir Xirsi, Allah xafido, ex wadaad.
Okay, Cabdicasiis Faarax muxuu ahaa? Muxuu ka shaqayn jiray? Muxuu qaban jiray? Baan rabaa inaan idinla wadaago shacabka Soomaaliyeed. Cabdicasiis Faarax waxa uu macallin baraa ka ahaa Brownsville Charter School, director bu weliba kaas iskuulkaas ayuu director ka ahaa, waxna waa ka dhigaya. Iskuulka waxaa ugu badan oo wax ka dhiganayay arday muslina Soomaali ah. Cabdicasiis waa uu ogaa lacagtaani inuu ay tahay lacag aanu xaq u lahayn oo xaaraan ah. Waxaa u soo dhiibay gaal. Soomaalida intiina badan runtaa dhibsanaysaan, because runtu way idin gubaysaa. Qofkuna markay runtu gubto, anigu aad baaban uga helaaba, waaba dhaqankayga, sababtoo ah xaqiiqada ma rabtaan. Dad badan baa xaqiiqadu dhibaysaa. Weliba hadda alkooliga halkan ku jira waa qaylinaya, anaa kuu soo jeesanaya. Kan mid Cabdi xoog leeya, war waa ku baloogaranaya khamriga meel kale laad qashinka qashinkiisa. Ninkan wuxuu ahaa iskuulkaas ayuu macallin ka ahaa, directorna uu ahaa. Iskuulka waa charter school oo communitygu ay furteen, dowladduna lacag ku bixiso. Carruurta dhiganayay carruur Soomaaliyeed oo muslimiin ah ayuu macallin u ahaa. Role model waa yani inay ku daydaan oo yidhahdeen macallinkaygii maasha Allah waa macallin wadaad ah, macallinkayagii waa macallin wadaada oo ehludiina. Cabdicasiis wuu ogaa lacagtan programka lagu siiyey maysan ahayn paycheck uu soo shaqaystay, maysan ahayn waxa uu business ku sameeyey, non profit, faa'iide ma laha. Okay, dhibaatada ugu weyn ee hadda taalla waxay tahay gobolkan Minnesota. Cabdi Xoogow, caawa abti khamri dhacay baad soo cabtay, xoogaa baarki yara gal. Baashu caawa aad bay kugu badan tahay, baarki yara gal. Dhibaatada taagan waxay tahay gobolkan Minnesota dhibaatada ka taagan ee carruurihii Soomaaliyeed haysata waa wada ogtii. Overdose ayaa carruurtii Soomaaliyeed u dhimataa maalin walba. Drugs ayaa carruurtii Soomaaliyeed dilooday, xabad iyo gangs ayaa dilooday, creditkii waa ka wada xumaaday, xabsiyay wada galeen. Intii yareeday ka badbaaday carruurtii Soomaaliyeed ee waddankan la keenay, intii yareed ee ka badbaaday iskuulladaanaa la geeyey. Iskuulladan markii la geeyey, hadda waa intii yarayd ee ka badbaaday iskuulladan baa la geeyey. Waa intii layslahaa maanta waa badbaadeenoo iskuul gaala intaa ka iskuulladii dowladda waxaa lagu dhigaa sharciga khaniisiinta. Waalidiintii Soomaaliyeed waa qaylinayaan arrintaas. Qomaluudnimada waxaa u ololeeyey dad Soomaaliyeed oo muslima ayaa u ololeeyey oo sacabka u tumay. Waalidiintii Soomaaliyeed oo naxsan oo dhahaya see carruurta intan badbaaday aan ula cararnaa meel, waxay keensadeen charter schoolka. Wadaadkan iyo wadaaddo kale ayaa macallimiinka ahaa. Bilaahi baan idinku dhaashay shacabka Soomaaliyeedo, yacni waa kaas ayaa macallimiinka ahaa. Intii daroogada ku badbaadday ku dhimatay iyo gangska iyo xabsiyada, Ilaahay intaas farash khayr qaba furay. Intii dambe ayaa halkan lagula soo carar. Macallinkii ay wanaagga kaga dayan lahaayeen shacabka Soomaaliyeedo, macallinkii ay wanaagga kaga dayan lahaayeen ayay maanta waxay newskii ka arkeen macallinkii oo haday raashinkii carruurta. Ilaahay baan idinku dhaashay dadweynaha Soomaaliyeedow, ilmo macallinkiisii xaday tuugnimo raashinkii carruurta, maxaad ka filan kartaa ardaygii Soomaaliyeed? Muxuu kaga dayanayaa?
Muxuu kaga dayanayaa? Idinkaan idiin dhiibaye, bal Soomaaliyay, ilmahaasi muxuu kaga dayanayaa? Ilaan macallinkii aad u geysay ee ehludiinka ahaa ee wadaadka ahaa ayaa dowladdii jallaafo u dhigay, 16 milyan oo dollar uusan lahayn qaatay, Porsche, gaari Porsche-ga ku iibsaday, gurina ka iibsaday. Suga, one second, one second, one second, suga, one second. Macallinkii uu wanaagga kaga dayan lahaa, macallinkii akhlaaqda uu kaga dayan lahaa, macallinkii uu sunnihiisa raaci lahaa, macallinkii uu yacni wanaagga kaga dayan lahaa, yacni tacliinta barayay, ayaa wuxuu maanta ku arkay media, saxaafadda, macallinkii sunnaha ahaa oo la leeyahay 16 milyan oo dollar oo caruur loogu dhiibay ayuu cunay. Intaasoo organisation buu furtay. Maxaa filaysaan markaa? Ila kuwii hore, carruurtii hore daroogaa laysay, xabsi baa laayey, gangs baa laayey, waa baabi'een. Kii kan loo keensadayna oo iskuulladii gaalada lagala soo carariyo qoomaluudnimadiina waa kana macallinkii waxaanu qaaday. Maxaa macallinka berrinta ka filaysaan? Maxaa berrinta ka filanaysaa? Ayna waa idin ogahay, waa idin dareemi karaa. Dad badan oo gubanaya ayaa idinku jiro, iscuncunaya, laakiin looma joojinaya. Marka wanaagga aad ka filaysaan ninkaasi muxuu noqon karaa? Yani ilmihii ninkaan aa u geysateen waxaa leedahay hadhow ilmo Soomaaliyeed baa gangs noqday, ilmo Soomaaliyeed baa drugs cunay, ilmo Soomaaliyeed baa la dilay, ilmo Soomaaliyeed baa kan lagu sameeyey. Waa kanaa macallinkii wadaadkii. Ilmuhu kan macallinka u ahaa maxaad ka filan kartaan hadduu wax soo baabi'iyo, hadduu wax soo dhaco, hadduu wax soo dhaco, hadduu wax soo baabi'iyo? Eed ma laha ilmahaas, because macallinkiisii baa kan ahaa. Waxaa la yidhi geela baa la yidhi awrkiisii durduriyey, caarankiisii maxaad mooday? Macallinkiiba hadduu kan yahay, ilmahaas wanaag ha ka filina. Ilmihii dhibaatada kale ku dhacday maxay tahay? Ilmihii dhibaatada kale ku dhacday waxay tahay hooyadii iyo aabbii baa qandaraaskii qaatay raashinka. Jeegii ay soo xadeen bay ilmihii qayb ku qoreen. Hadda waa kii clean-ka ahaa. Waxay yidhahdeen vendor-ow oo aan sarifloo bixiyey qoladii raashinka vendor-ka yani ay ka soo gadanayeen, gabadha iyo wiilka igu qor, guriga wiilka ku qor, gaariga wiilka ku qor. Ilmihiina saas ku tegay. Family dhan ayaa criminal noqonaya. Waa ilmihii badbaaday ayaa waxaa halaaga sii gelisay hooyadiis iyo aabbihii. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya, maxaa inoo harsan haddii wadaadkii uu tan samaynayo? Maxaa inoo harsan? Maxaa yaalla? Nothing. Wax inoo harsan ma jirto. Totally Somali community Maraykan waa baaba'ay wallahi. In yar awal xoogaa bay ahayd, laakiin dhulkaynu gallay, sumcad ma lihin. Ciyaalkii awal, kuwii gangs-ka ahaa, kuwii daroogadu dilootay, kuwa maalin walba waddada ku baktinayay, kuwa maalin walba abti live baan ku jira, anaa ku soo wacaya, kuwa maalin walba, maalin walba yani waddooyinka ku dhimanaya Soomaali bay ahaayeen. Intii hadhayna waa kana wadaadkaani raacay. 4 sano ka hor, 5 sano ka hor waxaa ina haysatay oo maanta caruuro badan oo Soomaaliyeed xabsiyada ugu jiraan, caruuro badan oo Soomaaliyeed ay xabsiyada ugu jiraan, in ilmo Soomaaliyeed oo Maraykan ku dhashay, wax ku bartay, fursad dahabiya haysta, opportunity laan jooga, sharcigii la siiyey, waxbarashadii la siiyey, in inta wax lagu qafilay la yidhi kaale Suuriya ka soo dagaala. Kaale Suuriya ka soo dagaalan oo kaale Ciraaq ka soo dagaalan oo Carab aanu weligiis arkin jihaad baan aadayaa dhahoysa soo qarxi. Waxaas waxaa ku shubay ilmahaasi nin weyn baa ku shubay oo wadaad ahaa. Waa la qabtay ilmihii, xabsigaa lagu guray. Intii tagtay waa tagtay, waa dhimatay. Imise wiil oo American citizen oo Soomaaliyeed ayaa ku dhintay Carabaha iyo Soomaaliya oo isqarxiyey? Imise ayaa waalidiintood caawa ooyayaan oo meelay jaaniyo cirib dhigaan la garanay? Imise caruur Soomaaliyeed ayaa xabsiyada ku jirta? Kulli waxaa wadageliyey kanoo kale.
Because yani kii way kaga dayan lahaayeen, kii ay wax kaga dayan lahaayeen ayaa baabi'iyey. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed wanaag maanta yaalla ma jirto. Haddiiba ninka sunnadaas ka muuqato, ninka sunnadaas ka muuqato, haddiiba oo ciyaal loo geysto wax u dhigaayay, hadduuba lacag dhacay, Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliye, maxaa inoo harsan? Nafti dhulkaynu naalla. Dhulka ayaynu naallaa, waa baaba'nay. Ha la yaabin ilmihii ninkaani macallinka u ahaa hadduu intuu berrita qori qaato uu wax soo dhaco, because ninkaan aad u geyso macallin u ahaa, because adigaa hooye u ahaa oo jeegii aad soo xaday ciyaal ka soo xaday baa tiri kala sarif, because adaa aabe u ahaa oo wixii aad soo xaday baa tiri kala sarif. Ha la yaabin, la yaab ma laha. Waay markaa u ooyeysaa markuu gangis noqdo, markuu darooga cabo? Waay ii sheeg, waxaa u ooyeysid markaa maxay tahay? Marka waxa waaye Soomaali waa baaba'nay, wax inoo yaalla ma jirto. Ilaahay baa inoo maqan. Waalidiinta Soomaaliyeed ee qalbigoodu nadiifta yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xafido, awlaaddana ha u xafido. Laakiin kan oo kale ilma yaan loo geysan. Ceebta kale ka dhacda idin sheegaya, dadkan raashinka dhacay cuqubaa ku dhacday. Iyaga waxay dhaheen, hadda waxay bilaabeen inay dhahaan hanala quraan saaro, quraan saar oo il baa nagu dhacday. Laakiin cuqubaa ku dhacday. Maxay tahay hadda cuqubada ku dhacday? Ninkan 16-ka milyan cunay oo wadaadka ah, laba gabdhood oo u shaqaynaya baa soo wacay. Weliba gabadha saaka ii soo dirtay newska ugu horreeyey, $2,000 baan ka soo saari waaye, $2,000 oo mushaharkaygii ah aan ka soo saari waaye. Waa iskaga tegay aan markii dambe hor Ilahay baa uga tegay. Isaga keligiis mu aha markaa dadka waxaa samaynaya may dadkan lacagtan dhacay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadkii u shaqaynaya ee hooyooyinka ahaa ee xalaal cunka ahaa, xalaal cunka ahaa, saas xalaashooda u maalaya, mushaaharadoodii bay ka soo saari waayeen, dadkiiba jeegoodii siin waayeen. Hadda waa dadkii u qaybinaye, because dadkan shaqaalaya shaqay soo doonteen, dadkoodii bay wixii siin waayeen. Inta qof gabar ooyase hooyo ah guri kira ah ku jirtay oo ay ka soo saari weyday jeegagoodii mushaharkoodii ay siinayeen, timahaas idinku yaalla ka badan indhahaygaas aan saaray maalinta qiyaame. Dad badanoon u kala qaado isku qaarkood ii yimaadeen u kala qaadayna waa jirta. Been ma sheegaya, halkaanay ku wada jiraa, waa ay arkayaan qaarkood. Dadkii u shaqaynayay xalaashooda maalayay ayay lacagtoodii siin waayey. Waxaas ninkan aad arkay 16 milyan oo dollar qaatay, $2,000 ayaa gabdho u shaqaynayay khaatiyan bila mid waxay tiri waa uga tegey, Ilaahay baan uga hab. Yani halkaasay maraysaa. Markaa Soomaaliyay, Allahaynu soo urursho. Waxaa kaloo aad aan ula yaabay, maanta ayaa niman wadaadaa ayaan is aragnay. Waxaa jirta guryo aan weli FBI du gelin oo qolada ahaa, qolada kaara ahaa lama gelin, laakiin dhowr qof ayaa faylashooda ay qaateen. Guryahaas aan la gelin waa guryaha hadda culimadii looga yeedhay ee layidhi kaalaya quraan saare. Guryihii markay culimadii tageen waxay arkeen wax madaxoodii ka weynaaday. Waxay arkeen sanambo, sanam, yani alaabta guryaha lagu sharaxo, bakeeri, yani kuwa $4,000 ya la siiyo, sanamyo gooldiya, dhalooyin xayawaan dhex marmarayo. Yani markii aan gallay dheheen wadaadadii, wiil wadaadada ka mid oo ii sheegay wuxuu markii aan gurigaas gallay, yani waxaan yani kala garan waayo dhahay, ma kiniisad baan joogaa, ma White House-kii baan joogaa, ma gurigii Bill Gates baan joogaa, mise guri Soomaaliyeed baan joogaa?
Sanamka halkaa taagan oo goldiga ah, sharaxaadda, yani alaabta sharaxaadda ah. Guri ka mid ah guryihii FBI du gashay, FBI du waxaa la socday wiilal badan oo Soomaaliyeed oo state-o kale laga keenay. Wiilal badan oo Soomaaliyeed oo state-o badan laga keenay ayaa la socday oo ka mid ahaa ciidamada FBI da. 200 oo askari, 200 oo baaritaan wado FBI ayaa gobolka la keenay oo Virginia iyo North Carolina iyo California meelaha laga keenay. 20 wiil oo Soomaaliya ku jira. Guryihii ay tageen waxay la dawaqeen, waa guryaha alaabada loo soo kaxeeyey, baabuurta waaweyn lagu guray, bakeeriyaasha dhaldhalaa iyo sharaxaadii, oo waa kala garan waayeen: war gurigan aad ku jirtaan ma Bill Gates, ma milyaneerka Maraykanka lahaa mise Soomaali wax soo dhacdaa lahay? Waa dawaqeen FBI si u fiirfiirinayeen. Waa marka kaashashka iyo joodaryada la jeexjeexayo, kaashkii laga soo saarayo dadka, jeeb baa lagu dhuftay, beerkaa dhulka loo dhigay, xataa katiinadaha waa lagu gooyey dahabka ah. Waxaasoo dhanna Carabtu waxay ku maahmaahaan "Alladii yaduqduq albaab" bay dhahaan, xasila aljawaab. Dowladdani uma timaadeena, iyaga u yeedhay: "Kaalaya, kaalaya, kaalaya, waxbaan soo xadnay, kaalaya. FBI, kaalaya, waxbaan soo dhacnay, kaalaya, madaxaana furana, kaalaya, kaalaya, kaalaya." Waa u yimaadeen, jawaabteediina waa helay. Haddii ay aamusi lahaayeen, haddii ayna biliq biliqleeyeen, shalay aad guri Section 8 deganay, shalay ayaad guri Section 8 deganay, 6 bilood ka bacdina waxaad iibsatay guri $1.2 million, gaari $140,000 waa soo qaadatay. Tee ka timaada? Laba isku dhufso. Dahab $80,000 waa isku soo sharxay. Marka adima u yeeratay? Adduunka tuugada ugu nacsaysan waa Soomaali. Adduunka tuugada ugu nacasaysan waa Soomaali. Adduunka Maraykan oo dhan waxbaa la dhacaa. Nigerian la haysta maaragtay, indhayar la haysta maaragtay, Mexican la haysta maaragtay, caddaan la haysta maaragtay. Maxaa hoondhiilaha inagu dhejiyay inaga? Because innagaa u yeedhana: soo bax, waa dhacnayey, waa sidanaayey, madaxaana furanay, maantoo kalena madaxaana furanay. Maya, haddeera Muqdisho horteeda kulli joodar u wada yaallaa, sariirihii wixii waa la gurtay. Muqdisho horteeda shumun bay ku wada waasheen, joodar waa wada yaalla kulligood. Maantoo kalena madaxaana furan. Maxaa ka dambeeyey? Inay Muqdisho hortooda joodari dhigtaan oo ay noqoto maantoo kalena caloosha ay furan, dabada ay furan. Shacabka Soomaaliyeed nimcada ma xamilaan. Tuugada adduunka ugu nacasaysanna waa Soomaali. Bal miyaad aragtay tuug intuu wax soo dhacay odhanaya: "Kaalaya, kaalaya, waxbaan soo dhacay, kaalaya i daawada, kaalaya i daawada"? Waa innaga. Adduunka waxaa laga helaa Soomaali. Tuug intuu wax soo dhacay yira: "Ii kaalaya, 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 arka, kaalaya, feeraya." Maantoo kalena madaxaana fura, laandheeranimayda mar haddaad adduunyada hesha darajo iyo maga. Maxaa ka dambeeyey? Kaalayna Qur-aan saara kulahaa. Culimadiyaa loo yeerana. Culimadii xitaa hadda busy, busy. Culimadii laynkooda saas isku dubaysta. Maxaa dhacay? Reer hebel soo quraan saara. Maxaa ku dhacay? Jin baa galaa la yidhi, il baa ku dhacdaa la yidhi. Oo maxay? Waa qoladii raashinka qaadatay. Waa wara buugay macallimiintii, buugay watan buug. Ha, maanta waxaan ku qoranaa leeyahay reer hebel quraan aan soo saareen. Qur-aanka ciyaarta ka dhaafa, Qur'aanka ciyaarta ka dhaafa. Soomaaliya diintiiba si kale ka dhigateenba. Diinta ku ogol Ilaah xadidtaa ii sheeg. Diinta Ilaah xadid ku ogol ii sheeg. Every single day Snapchat laga fidhin waayo. Maantoo kalena madaxeena furan, laandheero xaggee ku tahay? Haddaa laandheerantahay waddankaagaa joogi lahayd. Magafe ma kusoo farfareeyeen? Qaxootinimaa ku timi. Carabtu waxay yidhaha: "Alqariib kuntul edab." Edab yeelaa lagu yidhi, sharcigaa lagu siiyey, waddan waxaa lagu siiyey. Carabta Muslimka ahayd baa dabada kaa soo laatay. Sharci baa lagu siiyey, qaadaa lagu yidhi, nolol fiican ku nool. Ciyaal qaxootina, masaakiin, ciyaal muslimiina wax lagugu soo dhiibay, lagu yidhi si gaari 180,000 ka soo qaatay. Aabbaha baa mise hooyadaa baa lahayd? Kulli haddeer waa intaasaa wada go-an, may arki karaan hal qoraal oo aan soo qoray ay ku leeyihin bababa Cabdixakiim baa kan sameeye. Aniga dahab bay soo qaadeen, gaari ku soo qaadeen $140,000. Markaasay waxay u siiyeen Abaalmarin gabadhii officeka ka shaqaynaysay. Adduunka kama dhicin qof office Maraykan. War qofka dukaan ka shaqeeya Maraykan, qofka maqaayadda tip waa siin kartaa, laakiin qof xitaa dukaan ka shaqeeya markuu service u sameeyo ma siin kartid lacag. Hal qoraal 140 ay soo qaadeen, hal qoraal oo aan soo dhigay waba afkii furtay Cabdixakiim waa habaar, meel walba habaar, xataa niman baabay habaaray. Aniga horaan idinku sheega, waxaan idin dhahay waxba ha igu karaama seegina, waxba ha igu karaama seegina, habaar laygu kari waaye. Waxba ha igu karaama seegina, habaar laygu kari waaye. Because qofka daalimka habaarkiisu ma kaco, xaaraan cunka qofka aan habaarkiisu ma kaco. Marka ay sii habaartaan waxaaba ka sii qaadaa timo badan iyo dhalaal iyo lacag iyo waxbaaba ka sii qaadaaba, waaba ku haystaaba. Run ahaantii waxaan dhacay waa wax aad iyo aad looga naco, tuugada ugu nacasiisa. Hooyadiyaa wax soo xaday, aabi hadda teeda kale ceebta kale soo socota ma ogtihi. Ilaahay baan idinku dhaafeeyey, marka liiska la galo Masjid Abu Hurayra, Cali bin Abi Taalib, Cumar bin Khadaab, Alimaamiya, Altaqwiya, Altaqwiya restaurant, Altaqwiya. Laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Masaajidadii magaca ku qoran, war magaca halkan ku qoran waxaa lagu leeyahay Cumar, Abu Waliid, Ibnu Waliid, Cali bin Abi Taalib. Magaca meeshan ku qoran waa magac fiican, waa asxaabihii magacyadoodii, waa masjid, wuxuuna ku jiraa liiskii tuugnimada. Nin wadaada oo magaca culimada yidhaahdo, waxaan ahay dalladda culimada, waa nin la yidhaahdo Xasan Dhooyaa la anigu waxaan u bixiyey Xasan Dhooqo. Afar guri aa lagu haystaa isaga hadda, afar guri aa lagu haystaa. Waa ninkii aan idin lahaa, nin dhan oo maadhar galay oo wax dilay ayuu soo siboodgaray oo lacag soo guray. Wiil Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed ba gaari jeestiyey, yani in adeertaya dhasho ugu imaado lacagta ugu guray. Halkaasay Soomaali maraysaa. Masaajidada magacyadoodii ka buuxa, Cali bin Abi Taalib, Cumar Abi Hureyra, yani saas liiskoos daba socdaa. Ceebta inoo dhiban maxay tahay? Ninkan gaalka ah markaa leeda waa ku musliminaya, ay imow, diinta Islaamka qaado. Diinta Islaamka waa naxariis, diinta Islaamka wax ma disho, diinta Islaamka xaaraan ma ogola, diinta Islaamka kan ma ogola. Okay, adigii wadaadaa qaatay, suu kusoo raacay marka yeeshe? Adigii wadaadaa qaataye, suu kuu soo raacaya? Ile adigii baaba xadooye. Bal hadda wiilkan garkaan le aragtaan, wiilka oo garkaan le oo aragtaan, markuu qof gaala u taga raba inuu yidhaha diinta Islaamka qaado, isagana newska lagu arko, oh, adi muslim ma tiid miyaa? Soo adigan garku, soo adigan xaday, intee uga baxe? Meelaa uga baxaysa ma jirto. Ya ugu dambayn, horta waa Ilaahay mahadiis, masaajidadu faariq bay ahaayeen, cid ku tukan jirta ma jirta. Maanta kulligood nin iyo naag jamaacad ay taagan yihiin, waa ducaysana, Ilaahayo, Ilaahow FBI naga qabo. Kulli salaad masaajidada halkaasi maraya. Restaurantiyada Soomaalida eberay ahayd, iigan iyo gaaladii u tegi jireen, wax ka cun jireen. Haddana tu alif markaa timaada waa salaad intaada dumarkii iyo raggii dhamaystaa lagu leeyahay, waa dhamaatay. Oh, restaurantiyadii aan waraystay, ila nin magaalada ku jiraan, oday magaalaan ahay, war ii waran, businesskayga waa booming bay yidhahdeen, waa booming, waa booming. Maxaa dhacay? Dee dadkii naga yaacay Soomaaliyeed lag maqaayad baa la tegayaa, gaal ka Soomaaliga xitaa tip ma siinaya. Fiiriya, Soomaalida waxaan kutusayaa inay dad xun yihiin oo aad u xun. Maqaayad gaala marka la tago caddaana ma lagu qaylinayo, ma lala hadlayo, waxa ma la dhahaayo, "Thank you, thank you, thank you." Markaa dhowna waxaa loo qorayaa $100 tip baa loo dhigaya, $50 loo dhigaya. Maqaayad Soomaaliya hadday yimaadaan, "Waraa, waraa, warnooken qashiya xunka ah," waa caaya. Tip ay siiyaan iska dhaafe, qofkaa shaqaynaya ammaan kama helaya, waa cunayaan, waa dejinayaan, because akhlaaq xumaday ka mid tahay, akhlaaq xumada hay ka mid tahay, waa dejinayaan qofkaas. Tip ay siiyaan iska dhaaf. Xoogaaga yaraa markay heleen, businessyadii Soomaaliya dhanay ka carareen, maqaayadihii, meelihii shaha, kulli waa ka wada ordeen, gaalay aadeen Starbucks, Olive Garden, Red Lobster, IHOP. Maantoo kalena mada iyadiyo baati wata imaanaysaa, maantoo kalena madaxa nafur laandheeranima iida. Maqaayadihii Soomaaliyeed waa cid u gasha alla waayo.
Maanta kulli 12 markaa gaadhay wasala hilib manta waa dhamaysteen, waa soo noq lama huraan, waa caws jilaan. Qof kastaa dadkiisu wax ku yahay. Dukaamadii businesskooda dhan buu ahaa xalaalada. Maxaa idinku dhacaan ah? Waxay dhaheen waxaa nagu dhacay caanihiina lakama iibsanayo, cerealkii ma la iibsanayo, wixii ma la iibsanayo, kulli albaabkii qashinkaasay dhigdhigayaan, qashinkaasay dhigdhigayaan, dadkii halkaasay ka guranayaan, waana dilootay, waana leefta bay dhaheen. Marka haddana alxamdulilah bay dhaheen, waa noo soo noqdeen dadkayga. Dhibaatada kale jirta waxay tahay dad Section 8 deganaayo, low income ahaa, dowladda ku tiirsanaa, aa guryahoodii fasaxay. Guri 1.7 gaadana hadda shelter lageeya xitaa ma lahayo, because qofka baakilid markuu xitaa shelter lama siinayo. Low income dambe iyo Section 8 dambena waa uga dhamaatay. Gurigoodina waa eeg, gurigoodina waa ka soo tageen, soo fasaxeen. Kii xaaraanta ahay qaateenna waa laga qaatay. Wabilaahi towfiiq, Allah idin soo ruusho. Ugu dambayn, shacabka Soomaaliyeedoo dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Caawa leydkan waxaan usoo galay safar baan ahaa, waa baxayey. Maanta chance baan waayey, waa dhoofayey. Marba xaq sii carar, mar halkan warqad ka soo qaada, halkan ka soo qaada. Covidkana waa kan wax waalay, wixii o dhan baa jiq igu wada noqday. Hal marba wixii saa madaxa iskula galay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan garafgarafleeyaba Ilaahay caafimaadda guriga igaga saaray, caafimaad waan ugu soo noqday, waa soo cibaadaystay, waa dad wixii aan sadaqa siin kara waa soo siiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Laakiin barnaamijkeennii maanta iyo Minnesota, xeerta shiikhu waa shaqaynayaan, kuwa Maraykan joogaa shaqaynaya, waa soo kala tuurayaan. Shaqadu waxay u kala baxaysaa habeen iyo maalin. Marka way soo kuwana soo shaqaynaya, wararkii o dhan waa helanaa. Saddex telefoon baan wataa, kaasaan wataa oo shaqaynaya, kanaan wataa oo Jasiiratul Carab ah, kanaan wataa oo isagana Soomaaliya, qaaradda Afrika, adduun oo dhan. Markaa saas usoo wada dhacayaan, internetku unlimit buu noqonayaa, hawshu waa soconaysaa, maasha Allah. Ilaahay ummadeena Soomaaliyeed ha asturo, wuxuu xunna Allahay naga qabto. Ummadda Soomaaliya intii dhibaataysan Ilaahay dhibka ha ka saaro. Waa idin wada salaamaya walaaladiin. Waxaan rabaa inaan idinkaga tago ilaa inaan idin sii shactireeyaan rabaa, ma ogtahay? Aad baan heestii, ma garanaysaa, Sweet Girl Emiyey, dhaantadii waa anigii suuqa ka saaray kulli. Hadda markay gabdhaha Soomaaliyeed anoo waddada maraaya igu arkaan, ha, waa iga soo daba cararaan inta ha Sweet Girl Emiyey, adaa goobtan iska leh qoos anigiiba bay daba galeen bay dhahaan, waa igu daba eriyayaan. Marka insha Allah dhaantadeennii quruxda badnayd Emi baan inoo saarayaa. Adeer alag Emi odagaydiina wuxuu inaga sugayaa isaguna inaynu usoo dhaantayno.